Somaliland horaanta sanadka fooda inagu soo haya waxaa ka qoondaysan inay dalka ka dhacaan laba doorasho oo isa saaran, kuwaasi oo ah golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Doorashooyinkan oo haddii ay dhacaan noqonaya kuwii ugu horeysay oo uu qabta Madaxweyne Biixi, ayaa waxaa haatan muuqda ifafaallooyin muujinaya in xilligii ay qoondaysnaayeen ay dib uga dhacaan, taasi oo ay kow ka tahay xilligani khilaaf xoogan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo labada dhan uu mid kastaaba dhankiisa wato mabda' gaara oo uu doonayo in doorashada lagu galo, iyadoo khilaafka ugu weyna uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka Somaliland oo xisbiga mucaaridka ee Wadan uu sheegay inuu kalsoonidii kala noqday, taasi oo ka dambeysay kadib doorashadii madaxtinimo ay dalka ka qabteen. Islamarkaa taas beddelkeedana waxa uu codsaday xisbiga mucaaridka ee Wadani in Madaxweyne Biixi uu kala diro guddiga toddobada xubnood ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, halka dhinaca kale xisbiga mucaaridka ee UCID uu soo jeediyey in xubno dheeri ah loogu daro tirada ay haatan yihiin komishanka, taasi oo xukuumadda iyo xisbiyadu ay dhowr jeer oo shir uu ka qabsoomay bishii hore magaalada Hargeysa ay dhammaan shirarkaasi kusoo dhammaadeen natiijo la-aan, iyagoo xisbiyada mucaaridkii ku eedeeyey xisbiga talada iyo xukuumaddiisa in aanay diyaar u ahayn in waan waan dhexe la isugu yimaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa uu sheegay haddiiba ay dib u dhac ku yimaadaan wakhtigii loo qoondeeyey inay qabsoomaan doorashooyinku, waxa uu eedda dib u dhaca ku yimaada doorashadaasi haddiiba ay dhacdo uu dusha u saaray xisbiyada mucaaridka Somaliland oo ku tilmaamay inay iyagu caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashada ee wakhtigii loogu talagalay.
Xisbiga Waddani qaraar buu soo saaray oo uu leeyahay la shaqayn mayno komishankaa jooga iyagoo la kala diro mooyaane, sababtoo ah doorashadii hore ee madaxweynaha ayaanu wax ka tirsanaa inay wax qaldeen. Muddoba 4 ilaa 5 shir baanu wada yeelanay Waddani iyo xisbi kale cidba. Laba shiroo gaarana waxaanu yeelan, saddex shiroo gaarana waxaan wadno iyo anigu waxaanu wada yeelanay Waddani. Arrintaa commissionka la shaqayn mayno waxaanu ka doodnay waar dee taasi waa dib u noqosho, oo waxa weeye Waddaniga doorashadii ma ogolin. Haddaad tidhaahdo commissionkii maanta kuma kalsoonaya shaqayn maayo, waxa weeye arrintaa bal arrin kale ha lagu noqo. Waxaanu dib u baarnay clipkii markii uu guddoomiye Cabdiraxmaan weli waan tanaasulo doorashadan ogolay, clipkii uu ka akhriyay baanu dib u doonnay. Deetana isagii baanu isla nimid, waxaan waryaahe dee arrintu iminka maahe, maalintaaba waxaad ku dhawaaqday maad golan doorashada. Clipkaaga haddii la eego taageerayaashaadii umaad sheegin in doorashadii la helaye, bal baad ku qabatay meel dhexaad ugu qabatay. Clipkiisi waa eegi doontaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu si adag uga jawaabay maalintii shalay ahayd eedeymahaasi uu Madaxweyne Biixi u soo jeediyey asxaabta mucaaridka ee dib u dhaca doorashooyinka. Waxaanu dhankiisa walaac ka muujiyey Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha xisbiga UCID, xaaladda guud ee Somaliland ee xilligan, isagoo madaxweyne ku tilmaamay nin ku fashilmay hogaaminta talada dalka.
Horta waan aad iyo aad baan uga xumahay tii aan dalka kala cararayey ayuu Muuse geliyey. Waxaan ilaa maalintii aanu doorashadii noo dhammaatay ee aanu tiyo layska ladlaadlaado anagu aanu endorse garaynay doorashadii iyo madaxnimadii Muuse, annagoo pressure badan si cadaalad u qabtay, gobol gobol loo siiyey, anaga daafacayay. Ninka hadduu anagii Daamur meel naga wada dhigay, de waa nasiib daro. Daamur baa ninkii ka hadlay, anugu kamaanu hadal. Taasi waxay kutusisaa inaanu madaxweynahani uu u yahay diyaar u yahay muran. Anugu kula murmi maayo. Maanta ugu dambaysan badan kula murmo, action baan qaadaya, waan kaa badbaadinaya dalka. Haddaan ku arkay inaad wadayn, waan kaa badbaadinaya. Waa xili saaran, waa tan u imi. Intaasoo guri baad dhisata adugu intan jooga, anugu halkaa gurigan sanadkaa dalka dhisa, dhul igu bedel. Inta guryaa dhisnaysaanu Somaliland baan daafacay oo waqtigiisa oo carruurtay ku dhintay. Markaa kaa yeeli maayo, waxaan doonaan yeelaya. I have to stop you si aan aabbahay u joojiya dagaalka sokeeya adna.
Dhankiisa xisbiga mucaaridka ee Wadani oo u hadlay xogayaha xisbigaasi Waxa uu sheegay in Somaliland ay xilligan u baahan tahay badbaado qaran iyo shir la isugu yimaado oo lagaga tashado aayaha dalka.
30 sannadood wakti muhiimoo taariikhaho waddankeenu u baahnaabuu soo qabtu soo mara. 30 sannadood jabhad buu ahaa. Maskaxdiisu jabhadnimay ku fareemgaraysantahay, wax ka baxsan ma arki karto. Waxay ahayd marka qofku taariikh ummaddiisa wuxuu soo qabtay intuu banneeyo in dad halkaa kasii qaadi kara ay dabadeetana yimaadaan. Laakiin SNM-ta maxaa la odhan jiray? Bac baa ku xidhan, wuu ii soo faqayaa, wuu maxaan ku dhahdaa, hebel hebel buu ka shakisan yahay. Dee tiibaa madaxtooyada un gashay. Shakigii unbaa madaxtooyada yaallo. Deete shacabkii Somaliland oo dhan ayuunbay bacdii SNM ku kala wada xidhan oo aanu qofnaba qof u gudbaahaynin. Waana qaabka ay u barbaareen tiimka maanta ina xukuma, mana bedeli karaan, waayo maskaxdoodaa sidaa u fareem garaysan. Ha u fadhiin inay institutions abuuraan, waayo maskaxdoodu uma diyaarsana. Waxaynu u baahan nahay in waddankeena institutions ka dhismaan, hay'ado dawli ay ka dhismaan. Cidda dhisi kartaana waa Waddani, haddii Ilahay ihahdo, insha Allah. Aad baa umahadsantahay.
Khilaafkani xilligan ka dhex taagan xisbiyada mucaaridka Somaliland, xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ee salka ku haya qabsoomidda labada doorasho ee isku sidkan iyo kala fogaanta aragtida ay kala qabaan mucaaridka iyo xisbiga talada haya, iyo sidoo kale ifafaalooyinka diyaargarow la'aanta doorashooyinka ee aan weli muuqan ayaa muujinaya dib u dhac ku yimaada wakhtigii loo qoondeeyey qabashada labadaasi doorasho ee isa saaran, islamarkaana hore loogu qoondeeyey inay dalka ka dhacaan bisha saddexaad ee sanadka fooda inagu soo hayay 2019-ka. Waxaana labadaasi gole ee ay doorashadoodu qorshaysan tahay inay dhacaan bisha Maaj ee sanadka fooda inagu soo haya ay ku fadhiyaan haatan labadaasi gole muddo kordhin, iyadoo golaha wakiiladu ay fadhiyaan muddo 15 sano ah, halka sida sharciga loo doortay 5 sano. Golaha deegaanka oo lamidna waxa ay fadhiyaan 7 sannadood, halka wakhtigoodii caadiga uu ahaa muddo 5 sano ah. Waxaana xusid mudan in doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland kasoo dhacay aynay jirin wax doorasho ah oo ku dhacay xilligii loo qoondeeyey, islamarkaana ay dhammaantood ku yimaadeen dib u dhac. Waxaana badiba dib u dhacyadaasi kala duwan ee ku yimaada doorashooyinka Somaliland walaac xoogan ka muujiya daneeyayaasha kala duwan iyo qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera arrimaha dhinaca doorashooyinka. Doorashadanina waxay u muuqataa mid aan xilligii loogu talagalay qabsoomeyn, maadaama asxaabta mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay ku kala aragti duwan yihiin guddigii garsoori lahayd doorashooyinkaasi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, RTN TV, Hargeysa.